Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani midii dhex jiifto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono dalaga loo yaqaano bariiska iyo dalagyada noocyadooda kala duwan. Barnaamijka dhanka kaamirada waxaa gacan hagar la'aaneed iga siiyey Xuseen Cali Geesey, farsamada waa Calas Maxamuud Calas Cadde. Waa mar kale iyo barnaamijkan gaarka ah oo aan uga hadli doono dalagyada noocyadeeda kala duwan.
Badda iyo xooluhu ay ku badan yihiinoo bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u badhiiri waayo, baahi iyo ku qaban silic oo baabaa jira.
Qaarna waxay banaysteen buuraha dushooda dalagyo ay ku beerteen. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waa magaalo caan ku ah tacabka beeraha noocyadooda kala duwan, haddii ay ahaan lahayd khudaarta noocyadeeda kala duwan sida ansalaatada, koostada, begelka, muuska, liinta, babaayga, basbaaska, kabsar caleenta, barbarooniga, basasha iyo noocyo kale oo ka mid ah khudradda. Sidoo kale dalagyada ka baxa beeraha magaalada Jowhar waxaa ka mid ah raashinka qutul-daruuriga sida galleyda, masagada, looska, sisinta, bariiska oo magaalada Jowhar ay caan ku tahay. Haddaba barnaamijkani gaarka ah ayaan ku wareysan doonaa qaar ka mid ah beeraleyda degmada Jowhar, waxa aana ku booqday beerahooda xilli ay ku guda jireen tacabka beerahooda. Haatan waxaa garabkayga bidaxa taagan Axmed Maxamuud Maxamed Calas Cadde oo ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Plasma oo horey uga mid ahaa beeraleyda yaryar ee ku dhaqan degmada Jowhar. Calas, kusoo dhawo barnaamijkan gaarka ah oo aan uga hadlayno beeraha ku yaala magaalada Jowhar.
Waa ku dhaw, waan ku mahadsantahay, waan kusoo dhaweynaa barnaamijka.
Waa tahay Calas, waxaa inooga warbixisaa beeraha iyo qaabka loo beero.
Beeraha horta beertan aan ujeedin anagaa iskale. Maxay ahayd, waxaa ku yaalla qudaar qaybaheeda kala duwan. Waxaa ka mid ah, saa ujeediin, barbarooni, yaanya ka mid ah, waxaa ka mid ah, maxay ahayd, babay, saa ujeediinba. Qudaarta yara ku taala qabsa caleen, basbees, ansalaato, koosto, bigil. Beertan aan ujeedid, maxay ahayd, sida babaygan haddii aan ku hormaro babayga qaabka loo habeeyo. Babayga marka hore wuxuu mariyaa waxa la dhahayo simsaayo, nursery uu mariyaa, waa la simsaayaa. Maxay ahayd, bac aa jirto, baca oo jalaato lagu xiro aa lagu ridaa. Meel waxaa jirto, maxay ahayd, position beerta ay leedahay aa jirto oo loo diyaarsho. Halka, maxay ahayd, bacaasa lagu habeeyaa. Kadib adiga bil kadib waxaa la sameeyaa transplanting, waa la talaalaa. Maxay ahayd, babaygana germination ilaa harvesting wuxuu, maxay ahayd, bilaaga marka oo soo dhalahaayo ilaa iyo marka la guraayo wuxuu ku muddo ay ku qaato, waxay, maxay ahayd, waxay qaataa muddo ilaa iyo 6 bilood oo ku bislaaya babayga. Haddii aan kasoo kaco, maxay ahayd, ansalaato. Ansalaato idana waxay martaa process oo sida, maxay ahayd, babayga camal leh. Processkaas oo ah nursery, waa la simsaayayaa. Hal moosaa lagu simsaayayaa. Maxay ahayd, hal bil kadib waxaa la sameeyaa transplanting, waa la talaalaa. Marka, maxay ahayd, bil kadib markii la talaalo ayadan waxay ku bislaataa 3 bilood ku bislaataa ansalaatada, 3 bilood ku bislaataa. Ansalaato laba nooc oo loo isticmaalaa.
Qayb maxay ahayd waxaa lahahay asholti oo caadi beerta loogu daadiyo, maxay ahayd inta moos aad u baahan tahay oo marka hore aad diyaarsatay aad ku shubaysaa. Marna waxaa la isticmaalaa wax la dhahayo nursery. Maxay nursery? Waxaa waaye simsaayo, waa la simsaayaa. Markii ashooti loo daadiyo waxay ku bislaataa 2 bilood iyo bar ilaa 3 bilood. Laakiin markii ay transplanting ay marayso, tallaalka ay marayso, oo processka nursery ay marayso, waxay ku bislaataa muddo 3 bilood.
Waa tahay Calas, waxaa inooga bixisaa dhankeena waxaa ku yaala qasab. Hay, qasabka noocee ayaa loo beeraa?
Qasabka asiga ma laha, maxay ahayd miro la beero ma laha. Qasabka iyo mooska waxaa la isticmaalaa jiridkooda ama dabadooda. Jiridka laga isticmaalaa, xiidada laga isticmaalaa, sababtoo ayaga ma laha miro oo la beero ma laha. Qasabka waa la soo gooyaa, maxay ahayd kadib waa la seexiyaa qaab maxay ahayd xuule idana maxay ahayd, laakiin simsaayo iyo naarsi waxaas ay leedahay male. Si toosa alan maxay ahayd alan alla alan alantaa la soo gooyaa, waa la jiifinaa. Marka la jiifiyo waa lagu waraabinaa, sida ku baxaysaa.
Waa tahay Calas, haddii aad nooga warbixisid barbarooniga meeqa bil ayuu ku soo baxaa? Haddii la beerayna qaab noocee ayaa loo beeraa?
Barbarooniga wuxuu maraa asigana processka wuxuu maraa waa salaatada iyo babayga ay mareen. Adiga asigana waxa la mariyaa maxay ahayd simsaayo, nursery uu mariyaa. Asigana waxaa la sameeyaa, waa la simsaayayaa, bil kadib waxaa la sameeyaa tallaal, waa la tallaalaa. Waxa uuna ku bislaayaa muddo 3 bilood uu ku bislaayaa. Waxa uuna noolaa kaliyaa ilaa iyo 2 sano, 3 sano uu noolaa kaliyaa. Waxa ay ku xiranta oo kaliya hadba dhaqaalahaada. Barbarooniga haddii aad maxay ahaato fasho oo cooska aad ka dhoorto oo cayaanka aad ka dhoorto ood maxay ahaato daawo oo NFO heliyo, daawo u heliyo, irrigation u heliyo, waraab u heliyo, adiga muddo 2 sano way noola kariyaa. Waa maxay ahaato nolosheeda way jiri kartaa. Oo kale waxay ku xiran tahay adiga sida aa u daryeeshay ku xiran tahay.
Waa tahay Calas, haddana waxaa noogu warbixisaa haddii aan u soo noqono dhanka yaanyada oo kale, koostada oo kale, kabsacaleenka oo kale, sidee baa loo beeraa? Sida yaanyada oo kale ilaa meeqa bilood ayay ku soo baxdaa?
Yaanyo ayadana waxay martaa processkan oo isla nurseryga oo simsaayad ah. Ayadana maxay ahaato waa la diyaariyaa, dhulaa lagu diyaariyaa oo simsaayo ahaan qayb maxay ahayd adiga hal moos camal la sugu geeya marka hore. Bil kadib idana waxaa la sameeyaa tallaal, transplanting, ayadana waa la tallaalaa. Ayadana muddada durationka ay qaadahayso min germination ilaa harvestingka waxaa waaye 3 bilood. 3 bilood weli xataa adiga maxay ahaato at least 5 bilood wixii ka dambeeya ayadaa maxay ahaato waaba gebagabadaba soo ogtaaba, laakiin waxay ku bislaataa 3 bilood way ku bislaataa ayada. Mida kale haddii aan kooso, kooso waa maxay ahayd waa la yaqaanaa, waa qudaarta nooceeda ugu fiican. Kooso waxay u roon tahay sida badan maxay ahayd loo isticmaalaa, waxyaabaa loo isticmaalaa way ka mid tahay canjeerada, bariiska, baastada, soorta. Waxa ayna u roon tahay caloosha oo maxay caloosha lagu soo cesiyay sida badan. Koosana waa maxay ahayd ayadana waxay martaa processka oo ayadana simsaayada martaa. Waxa ayna ku bislaataa ayadana 40 biri, bil iyo 10 cashay ku bislaataa. Muddona way noolaan kartaa ilaa iyo adiga maxay ahayd 2 sano, hal sano, hal sano iyo bar. Ayadana waxay u baahan tahay maxay ahayd daryeelka, sababtoo ah haddii maxay ahayd aad waraabiso oo buufiso oo weedska ah maxay ahayd ka dhowrto, insectiga maxay ahayd aad ka dhowrto, maxay ka buufiso. Adiga waraabka iyo buufinta iyo maxay ahayd falka iyo daawada haddii isla socdaan xilli walba oo daryeesho, ilaa iyo 2 sano way noolaan kartaa. Mideeda kale koosada iyada maxay ahaato qaab macnaha waxaa loo isticmaalaa caleenta laga gooyaa, waa waraabinaysaa, waa soo fiixaysaa. Isbuuc walba adiga waxaa la sameeyaa harvesting, waa la shafaa. Isbuuc walba waa la guraa, isbuuc walba waa la guraa. Koosa marka aad gurto, caleentaa guraysaa, caleentaa guraysaa, wareejiyeysaa, waa waraabinaysaa, waa buufinaysaa, waa limaysaa. Isbuuc kale way bislaa, diyaar waa haddana. Sidii macnaha processka aa marka hore martay haddana maraysaa.
Waa tahay Calas, beerta aad ayay u baaxad weyn tahay. Sida dhanka nooga muuqda cambe ayaa ku yaalo. Bal dhanka cambe haddii aan u soo jeesano, faahfaahin inaga sii dhanka cambaha, sidee baa loo beeraa, qaab noocee ayuu u soo bislaadaa?
Cambaha asigana maxay dadka qaar hadda macnaha cambo sida badan ma loo isticmaalo oo waa laga cabsadaa. Ani marka aan yaray weliga waxaa maqli jiray cambo 15 sano oo ku bislaayaa, oo macnaha 15 sano, adiga 20 sano oo ku bislaayaa. Waxaas waa been dadka laga dhiciyo. Cambo aniga maxay tijaabiyey oo tijaaban ka qaaday, testing ka qaaday. Cambo waxa uu ku bislaayaa muddo maxay ahaato 6 sano. Asigana wuxuu mariyaa process oo wuxuu mariyaa maxay ahaato oo simsaaye eh. Cambahaas maxay ahaato waa la simsaayayaa. Goob waxaa jirto la sugu geeyo maxay simsaayadiisa.
Kadib adiga maxay ahaato 3 bilood, 2 bilood kadibna waxaa la masaa talaal ama adiga 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood kadib waa la talaalaa. Asigana biseelkiisa macnaha uu ku bislaayo waa 6 sano, waa 6 sano camal ku bislaayaa. Simsaayada qaabka aan nii sheegayay maxay ahaato mulching waxaa loo isticmaalaa. Mulching marka la haayo qaabkaasaa loo isticmaalaa oo ah maxayd inay qoraxda ay waxyeeleyso oo lagu difaacayo. Waa mulching waxaan ula jeedaa caalamka waxaa loo yaqaana waxa la green house, green house aa lagu yaqaanaa, laakiin aniga ma isticmaalno. Aniga waxaan dhahnaa mulching waxaan u naqaanaa daash yar aan u dhisaynaa oo hoosii eh, daashkaas aan diidayno in macnaha si toosa qoraxda si direct ay ugu dhacdo qoraxda maxay ahaato dalagii aan beernay, sida maxay ahaato basal, xataa basal oo kale macnaa ma u adkaysato qoraxda, ma u adkaysato. Waxaa kalaa jiro roob, xilliyada roobka ayadana waa loo isticmaalaa, sababtoo ah xilliga roobka maxay ahaato dhibicdaas ku da'eyso dalagaas yar oo dhibaataynayo. Sidaas daraaddeed waxaa la sameeya wax lahayo mulching. Marka aan maxay ahaato simsaayo waxaa lahaa position beerta maxay ahaato ka mid ah oo la isugu geeyo dalagii marka lagu barbaariyo, waa barbaarin dalaga meel lagu barbaariyo waaye. Kadib bil kadib waxaa la sameeyaa beerta maxay lagu talaalaa oo lagu baahiyaa. Simsaayo waa diyaarinta maxay ahaato barbaarinta marka hore lagu barbaariyayo dalaga meesha la dhahaa.
Cabdi Aadan Ibraahim waa khabiir dhanka beeraha ah, waxa uuna ka warbixinayaa dalagga bariiska iyo qaabka loo beero iyo muddada uu ku soo baxo.
Walba siduu ka warqabo oo Jowhar degan, bariiska Jowhar 1964-tii ayuu ka bilowday tacabkiisa Jowhar. Isla markaa muddo markii tijaabo uu ku socdayna wuxuu ku wareegay bariiska gacanta beeraleyda yaryar ayuu ku wareegay. Markaas kadib ayaa waxaa laga gaaray horumar. Mar baa waxaa dhacday muxuu ahaa Jowhar aad ama Jiddo aad magacaasayta wuxuu ku baxay. Waxaa jiray deen oo maaragtay UNDP ay siin jirtay beeraleyda oo la dhihi jiray revolving fund, oo deenta maaragtay inta la bixiyo la soo celinaayo ayay ahayd. Markaasaa beerihii beeraleydii oo dhan dhulka inta ku kaceen ayaa 1700 oo qof ayaa beer tacabtay. Markaasaa Jowhar oo dhan wada bariis noqotay. Waxaa dhacday bariiskii asaga ahaa, waxaa jiray guddi la yidhaahdo RGA oo maamulo beeraleyda ayaa jiray oo beeraleyda ka tirsanaa. Marka codsi baan guddigaasi uu sameeyey oo dowladdu weydiistay oo u sheegay in bariis badan soo go'aayo oo maaragtay haddana maaragtay isticmaalkiisina ka badan yahay maarata dadka reer Jowhar oo bariiskaasayta uu ka maaragtay ka badan yahay ayaa loo sheegay. Markaasaa wasaaradda gaashaandhigga go'aan waxay soo saartay in bariiska Jowhar ciidamada maaragtay la siiyo. Sidaas maaragtay bariiskii waxaa dhacday lacag sidii warshadda ooga soo baxday ah oo bangiga horumarinta la keeno, bangigii Jowhar ka furnaa meeshan hadda la yidhaahdo Saabir oo ah bangi bay ahayd. Meeshaasaa bangigaasaa maaragtay lacagtii la soo dhigay beeraleyda maaragtay sidaasaa bariiskii lagala wareegay. ADC lagu miisaamayey, bakhaarada ADC lagu guraayey. Su'aashaas haddii aan maaragtay aan u soo noqdo, bariiska fasalka oo deerta ah ayaa tacabkiisii ugu fiican yahay in la abuuro bisha Agost, oo wuxuu soo go'ayaa haddana bisha January ayuu soo go'ayaa. Marka waxaana maaragtay fiicnaantaasna waxaa sababay bariiska wuxuu rabiyaa waktiga uu soo go'aayo wakti aan qoyaan jirin oo bariiska si toosa beerta looga leerin karo. Marka adduun weynaha bariiska oo ka baxo waxaa la soo mariyaa waxa la yidhahda parboiling, macnaha waa la soo qallajiyaa, foorno soo maraa. Kayna asagoo foorno marin ayaa si toosa warshadda loo geeyaa, loo shiidaa, asaas maaragtay haddana lagu cunaa. Bilaha waxaa waaye bisha 15-ka dambe ee Agost ilaa 15-ka hore January. Bariiska ka bax Jowhar saddex nooc waaye. Nooc waxaa la yidhaahdaa IR 24, midna waxaa la yidhahdaa IR 22, midna waxaa la yidhahdaa IR 6. Saddexdaas nooc ayaa Jowhar ka baxo. Ganacsatada waxay jeceshahay, aad u jeceshahay, oo Xamarna laga jecel yahay midkan IR 24-ta ah. Maxaa jira? Waa bariis cadde oo wax walba loo isticmaali karo. Midkan kale oo bariiskan la yidhahdo IR 6 waa bariis cadde oo la jecel yahay, waa bariiska la yidhaahdo long grain la yidhaahdo waaye. Waa maaragtay waa dhadheer yahay, waa dhudhuuban yahay, aad baana loo jecel yahay, laakiin wax soo saarkiisii ayaa ka yar midka 24-ka ah. Kan waxa waaye IR 24 waaye, waa la ogaan karaa.
Waaba iska caddahay, IR 24 waaye. Tacabkana wuxuu u badan yahay IR 24.
Muuse Absuga Daahir waxa uu ka mid yahay beeraleyda degmada Jowhar, waxa uuna ka warbixinayaa dalagyada u baxayo xilligaani.
Waayahay, markan bismillahi raxmaan raxiim. Markan galeyda warbixinkaasi, galeydan sideedaba waa zaracii oo maxay dhahane aniga aan beeri jirnay. Waatanoon hor usoo sheegaybo bariis, galeey, yaanyo aan ku iri. Galeydan markan warbixin aan ku siiyo oo waafi ah markan ku siiyo, galeydan iyadana maxay dhahane waa dalagii la beeraayo waaye. Muddo marka la kowdii bilaal waxaan samaynaya annaga u diyaargaroowa xilliga intaasna webi imaanin. Waxaan samaynay inaan beerta aan maxay dhahnay keligii oo lagu waraabi lahay inaan soo nadiifino beerta, aan nadiifino, aan aratuurayno, aan falno. Markaan falno kadib aan maxay dhahnay aan buurarayno, jibaalarayno, eerbish gelino, la buurbuuro, la abuuro. Marka la abuuro kadib 20 maalmood hoos u jeed waaye. Markii galeyda soo dhalato 20, xididii ay dhulka ku adkaysanaysaa, xididii ay dhulka geshinaysaa. 20-ka hoos ujeed magala leehe, adkeyntii taageer ay samaysanoo haysaa, xididkii ay dhulka geshanoo haysaa. Markay geshato kadib haddana 20 kor ujeed waaye, 40 ilaa 60 ilaa 80. 80 marka la gaaro galeyda, 100-ka magala gaaro galeyda wax u dhiman male. Dalageedii waa caddaanaa, nolol waaye. 80-kaba nololaa ku imaanayso. Haddaad u baahan tahay oo ilmaha yabal baroora kaa hayso, bajaqdeedii ayaa gurinaysaa, cambuulaad ka dhiginaysaa, daangaa ka duwanaysaa. Sabuula huuris aan naqaanaa, qaar cambuulaa laga dhigaa, qaar waa la dubaa, habuuqaa laga dubaa, jikadaa la saaraa, qaarna inta la fiiqo huuris laga dhigaa, cambuuladaaba lagu dhex dejinaa ilmaha. Tan cambuulada oo lagu dejinayo huuriska isla markii ilmaha taasaa usoo degdegayso. Haddana waxay ku gaarayaan maxay dhahaan habuuqii, haddana waxay ku gaarayaan cambuuladii. Sufa shanta waaye ilmaha. Alxamdulillah rabbil caalamiin shukro, ilma ladan oo kaa dheeldheelayo oo dhergey oo maxay dhahanay kaa dheeldheelaya ay noqonaysa. Waayo abuurka iyo falitaanka marka laisku dalda oo laisku waxeesmo waa 180 suuq gees waaye, 100 maalmood waaye. 100-kaas maalmood bis waa u dhammaatay galeyda, nolol waaye. Waa la shafaa, waa la tubaa. Marka la tubo kadib meelaa laiskugu keenaa, kawaay kawaayaa loo dhigaa. 15, 5 maalmood kawaydii ay u aaley ama 10 maalmood hadba sii u qoyan tahay, waa laisku soo qabana. Hadda waa la kawaay qaadaa, waa la alguudinaa, alguudaa laga dhigaa. Marka meel laiskugu keeno dalagan hadda federationka hadba lum kastoo meel ugu yaalo, hadhow waa laisku soo guraa, kawaay kawaayaa loo dhigaa, haddana waa laisku soo guraa, waa la alguudinaa. Marka la alguudiyo kadib waa la fiiqaa. Marka la fiiqa kadib waa la kala saaraa. Waxaa loo saaraa kan caafimaad qaba iyo kan buko, waa la kala saaraa sabuulka oo caafimaad qaba iyo kan buko. Kan caafimaad qaba waxaa loo kala saaraayo hadhooti waxaan rabnaa in abuur aan ka dhigno. Abuur marka sahan abuur waaye. Abuurka markaan abuurka waxaa laga dhigtaa dalag fiyaw, maana mid cuduraysan abuur lagama dhigo. Markaas kabacdi waxaan samaynaya waagii hore fuustiyaalaan intan salka iyo hoos ka goyno ayaan wax ka dhigi jirnay, barmiil aan ku sokoli jirnay. Haddaan alxamdulilah rabbilcaalamiin shukr, waxaa noo timid makiino oo sikinkaaga dhigaysa, oo makiino finjilaysaa noo timid, motoor oo finjilaayo oo sikin, makiino oo sikin naaga dhigaysaa noo timid. Alguudka weyn badarka haddiis 50 yahay, haddiis 100 yahay, haddiis 200 yahay, sikin yar oraxda ma ugu dhacayso, rrrr, jafkana meel, xaruurtana meel, saas iyo nabad. Ninkii rabo waagii hore annaga hadda makiina wax finjisha mahayni. Markan fiiqna kadib bakaaraan qodayni, tuulada waxaan ka qodayni god, nin kastoo banaankiisa godaw ka qoday. Balkaanaan keenaynaa, waa abniyeynaynaa. Markan abniyeyna kadib oon abniyeyna kadib, markaas kabacdi aan sabuulaha ku tuuraynaa, haddana balkalaan kor ka saaraynaa, haddana waa ku daboolaynaa. Markiin usoo baahano caradii aan ka qaadaynaa, balkii aan ka qaadaynaa, iyadoo nadiif oo wasaq gaaran aan haddana ka baxsanaynaa. Haddana ilmaha Haddii loor ka rabno, haddii lama loor ka rabno, haddii saddex loor ka rabno, wixii rabno markaasaan ka baxsanay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan uga hadlaynay dalagyada ku yaalo magaalada Jowhar. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan. Dhanka farsamada waa Calas Cadde, dhanka kaamirada waxaa gacan hagar la-aan iga siiyey Xuseen Cali Geesey. Waa bahdii barnaamijka oo isku duuban oo idin leh inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, sidaa iyo nabadgelyo.
Dhulka mira ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Moodada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaaga, hay muujiya wanaaga.